Inta ururka Samakaal ee ka shaqeeya arrimaha mutadawiciinta iyo maamulka degmada Gabiley oo urkacayo maayarka degmada Gabiley Amiin Cumar Cabdi ayaa ka guddoomay dad muxsiniina sariiro kala duwan oo lagu talagalay isbitaalka dhimirka ee magaaladaasi Gabiley. Waxaana halkaasi uu goreynba hadallo kooban ka jeediyey xubno ka mid a ururka Samakaal oo soo dhoweeyey deeqdani lasoo gaadhsiiyey isbitaalka iyo maamulka degmada oo horkacaya maayarka degmadaasi Aamiin Cumar Cabdi oo ka hadlay ahmiyadda weyn ee deeqdani loo qabay. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu joognaa dhakhtarkii dhimirka oo aynu maanta ku guddoomayno baahidii ugu fiicnayd oo ugu weyneyd oo nin walaalkeen oo muxsina oo reer Somaliland oo reer Hargeysa aad inooga soo caawiyey. Ninkaasoo yidhi magacayga ha sheegina oo magaciisa qariyey. Wuxuu inoo keenay 51 sariirood oo ah kuwii ay ugu baahi badnaayeen dadka waararka jiifee waalidu, oo ahna kuwii ugu habboonaa ee loo keeno dhakhtar dhimir. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yahay, waanu ugu mahad celinaynaa. Halka uu ka soo saarayna waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu wax ka khayr qabo ugu bedelo.
Maanta waanu ka guddoonay 51 sariirood oo qof nagu caawinayo isbitaalka dhimirka ee Gabiley. Marka waxaanu leenahay aad iyo aad ayaanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leeyahay Allaha ka jasaa'isiiyo iyo inta kale oo maaragtay soo wado gargaarka.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh. Ilaaha maanta isbitaalkii inta aynu sugaynay intuu inoo furay, haddana maanta maasha Allah wax yar isagoo furan haddana aynu faa'iidadiisa hayno oo dadkii alxamdulilah ay noo marayaan. Mahad weyn aanu naqayaa Ilaahay ka sokow inankan muxsinkaa ee ogolaaday ee inoo saaray maanta magaciisana diiday. Horta waxaan leeyahay ducadaadii waa la aqbalay iyo sadaqadaadii, waayo maanta oo 29-kii Rabadaan ee maalmihii ugu dambeysay sadaqaduna maqbuulo tahay ayaa sadaqadaadina timid, isla markaa u timiday dad miyirkoogii Ilaahay ka qaaday oo aan miyir lahayn. Marka waxa weeyaan Ilaahay adigana sadaqada ha kuu libilaabo, janna firdowsaan kuugu ducaynaa insha Allah.
Runtii maanta waxaan joognaa inaan guddoonno deeq runtii aad iyo aad u qaaliya oo sariira ah. Runtii inaan muxsina oo aan magaciisa sheegin, qolay sadaqadu waxay ku qurux badan tahay aamusnaanta inaan halkan uga guddoomo. Waxayna ahayd runtii baahidii dee loo baahnaa ilaa shooyinkaba la sheegayay. Waxaa alxamdulilah inay iska soo daba dhacayso dadkii inay waxa weeyaan dadkoodii ay gurmanayaan, dadkaa dee welibana xaggii xisiga xanuunsanaya. Waana loo baahan yahay kaalintaa kolley in la buuxiyo. Runtii shacab iyo dowladba waxaan leenahay gurmadkaha laga qayb qaato. Waxaynu waajib u inaan inaguna aynu guntada diisha iskaga dhigno oo aynu dadaallo oo daacadnimadii ku shaqayno oo hawshani mid inoo taala innaga tahay oo habrasho iyo hilmaan iyo intaabaan iska ilaalino.
Maantana waxaynu u joognaa inaynu ka guddoonno mid ka mida muxsiniinta runtii reer Somaliland oo deeq sariiraa runtii u keenay cisbitaalka 51 sariirood oo ah 51-ka sariirood ee looga baahnaa cisbitaalka bukaanjiifka. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaal mariyo. Runtii maaha markii koowaad iyo markii labaad toona walaalkeena muxsinkaa, hadday abaartii tahay, hadday tahay ka warhaynta waxa weeyaan dhakhtarkan, hadday tahay ka warhaynta dadka jilicda sane cisbitaalka guud iyo ka TB-daba yaala. Waxaan leenahay Ilaahay ha ka abaalmariyo. Dadka u dhaga nugul baahiyaha aasaasiga ee gobolka jira buu ka mid yahay, isagoo weliba had iyo jeer aan marna magaciisa la maqal oo Ilaahay dartii u niyoodo sadaqadiisaasi meel la aan iman, laakiin waxaa noo yimaado un waxtarkiisa iyo waxqabadkiisa.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.